Dhinacyada isku haya Koonfur Galbeed qolo kasta waxay rabtaa guusha in ayagu ay raacdo. Saacadihii ugu dambeeyey labada dhinac, Cabdicasiis Laftagareen iyo Villa Soomaaliya, dhaqdhaqaaqyo kala duwan ayay sameeyeen, qorshayaal kala duwanna waa la diyaariyey. Aan ku bilaabno waxa ka soconayo labada dhinac, Villa Soomaaliya iyo Baydhabo, waan isla eegi doonaa. Waxaa ku bilaabi doonaa Baydhabo waxa ka soconayo. Cabdicasiis Laftagareen saacadihii lasoo dhaafay wuxuu kulamo dhowr ah la qaatay dhinacyo kala duwan. Kulankii ugu horreeyay wuxuu la yeeshay odayaasha dhaqanka ee reer Koonfur Galbeed. Wuxuu u sheegay in qoriga caaradiisa lagu soo weeraro uu isdifaaci doono, doorasho uu aadi doono iyo af iyo adinba ku difaacaan, maadaama dhaqankii reer Koonfur Galbeed ay yihiin. Dhaqankii way ka aqbaleen, wayna ka ajiibeen, waxayna u sheegeen in ay garabkiisa yihiin. Sidaas si lamid wuxuu la kulmay saraakiisha ciidanka ee daraawiishta iyo booliska qeybaha kala duwan, la taliyaasha ciidanka ayuu la kulmay iyo asiga la taliyaashiisa gaarka oo amniga. Waa la wada fadhiistay, waxaana lagu heshiiyey in amniga la adkeeyo, saraakiisha aan la soo dhexgelin. Sida caadada ahayd oo siyaasadda Soomaaliya laga dhaxlaba, saraakiisha inta badan waa lasoo dhexgalaa. Marka in lasoo dhexgelin, amniga la adkeeyo, hoggaanada ciidanka laisku dabarido, qof kasta meeshuu joogana uu ka qaato doorkiisa ku aadan ciidanka iyo in nabadda la ilaaliyo. Wuxuu sheegay saraakiisha, wuxuu kula dardaarmay in uu booqan doono xerooyinka dhammaantood, uuna dalacsiin doono markii howshan ay kasoo dhammaato. Halkaas saraakiisha iyo ciidankii Laftagareen waa lagu faataxaystay. Dhinaca kale, wasiirada ee heer dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed waa la wada shiray iyo Laftagareen. Wasiir kasta waxaa lagu amray inuu af adinba ku difaaco Koonfur Galbeed, doorasho la aadi doono, qoriga caaradiisa lagu dagaaltami doono, natiijada ugu dambeysana ay noqon doonto doorasho in Koonfur Galbeed ay qabsato, Cabdicasiis Laftagareen mar kale inuu hogaamiyo Koonfur Galbeed. Isku dubarid ciidan ayuu sameeyey Cabdicasiis Laftagareen. Wuxuu booqday ciidamada hogaanadooda ama xarumahooda kala duwan ayuu booqday, wuuna isku dubariday runtii, guddi ayuuna u saaray isku aadiyo. Waxaana la qorsheeyey ciidan kuus ah oo ilaa 1500 oo ciidan gaaraya aa la qorsheeyey in la isku aadiyo si heegan loo geliyo, khatar kastoo imaan kartana ay difaac u noqdaan. Sidoo kale xildhibaano waxaa jiray heer federaal ah oo ayaguna khadka telefoonka iyo saaxiibada Laftagareen ahay oo khadka telefoonka wada xiriir iyo wada yeesheen. Dhammaantood kulamadii lasoo dhaafay, saacadihii lasoo dhaafay uu Laftagareen galay, wixii natiijada ugu dambeysay ay noqotay waa laba ayaa lasla qaatay: in doorasho la aado, gacanna lagu dagaaltamo hadduu dagaal imaado. Laftagareen wuxuu waqti ku bixinaya, isku dabaridaya, guddi weliba u saaray arrintan ka shaqeeyo in lasoo saaro guddigii doorashada Koonfur Galbeed. Waxaa jiro heshiisyo dhowr ah oo Laftagareen intuu joogay Itoobiya, intuu joogay xaramka, intuu joogay uu soo cimreysanaya, intaas uu soo wada galaa jiro. Heshiisyadaas fulintooda waxay qayb ka yihiin maalmihii lasoo dhaafay wuxuu Laftagareen ka sameeyey saaxadda siyaasadda. Waayahay, 72da hawre soo socoto guddiga doorashada Koonfur Galbeed waa lagu dhawaaqi doonaa. Waxaana lasii qorsheeyey 72da saac ee xigi doonto in lagu dhawaaqi doono liiska xildhibaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waa la shaaci doonaa, halkaas ayaana laga sii ambaqaadi doonaa arrimihii doorashada. Laftagareen asigoo xabadda ku socoto ayuu hoolka geli doonaa, waa sida la saadaalinayo. Natiijada ugu dambeysana wuxuu noqon doonaa madaxweyne in loogu yeeri doono. Natiijada Koonfur Galbeed ayuu la hoyi doonaa magaalada Baydhabo isigoo joogo. Sidaas ayaa la saadaalinayaa. Dhinacyada jiblooyinka siyaasadda indhaha ayay ku hayaan waxa ka soo bixi karo, laakiin waxaa laisla wada qirsan yahay, la wada qirsan yahay, la wada cadeynayaa doorasho Laftagareen uu geli doono, natiijada ugu dambeyn uu noqon doono qofka madaxweyne hoolka laga soo dhigi doono. Waayahay, halkaas Koonfur Galbeed ayaa inoo joogi doontaa. Villa Soomaaliya maxaa ka soconaya? Villa Soomaaliya waxay qorsheeyeen inay culays military saaraan Laftagareen. Wasiire ayaa loo xil saaray, ilaa dhowr wasiir. Dhammaantood maalmihii lasoo dhaafay wax natiijo ah kama soo hooyin. Baraawe, Marko, Buurhakaba intaba ciidan ayaa laga dejiyey, intaba dhaqdhaqaaq ciidan ilaa Afgooye laga bilaabo ayaa ka soconayo. Wax natiijana weli lagama gaarin. Baydhabo weli lama gaarin. Waa dulucda meesha loo socdo. Dii la gaarin waxay ka dhigan tahay qorshe kastoo la degay inuu natiijo la'aan kusoo dhammaanayo. Waa sida ay qabaan dadka amniga siyaasadda Soomaaliya si gaar ah wax uga qoro ka faalo, qayb ayaana ka nahay. Villa Soomaaliya waxay geed dheer iyo geed gaaban u fuushay in Laftagareen ay kula dagaaltanto gudaha Baydhabo. Waxaa la qorsheeyey Sheekh Aadan Madoobe in loo diro halkaas, waa lagu guuldareystay. Fashil ayuu kusoo dhammaaday, guuldaro ayana dhabar ku ah. Marba Laftagareen magaaladii Baydhabo dii lagu dagaaltami karin oo doorasho u qabsanayo, waxay ka dhigan tahay natiijo lasii ogyahay inuu Laftagareen samayn doono. Waxaa la filayaa wasaaradda arrimaha gudaha warqado soo saari doonto markii Laftagareen uu soo saaro guddigiisa doorashada. Warqadahaas waxa lagu qori doono waa wax hore loo soo tijaabiyey, wax hore loo soo arkay. Siyaasadda Soomaaliyana caan ayay ku ahayd sanadihii lasoo dhaafay. Sidoo kale wasaaradda amniga.
Warqad ayay soo saari doontaa sida la qorsheeyey oo la filo karo. Weli fari kama qodna sheekada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waa natiijo qaraar runtii. Cidda afka ciidda loo daro waxaa ku dhici doona cimri degdeg siyaasadeed oo bila qaadanin maalmo qaadan doona. Isha ku hay halkan, wixii kusoo kordha waan idin wadaagi doonaa. Sidaas ay warintii.